Ammaanadu waa xil xisaabtankeeda leh. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Ammaanadu waa xil culus oo heerar iyo dabaqado kala sarreeya leh, kuwaasi oo ka kooban nolosha gebi ahaanteedba. Waa mas-uuliyad saameyn ku leh qoyska iyo barbaarinta ubadka, macalinka iyo waxbarashada, ganacsiga iyo ganacsatada, cadaaladda iyo garsoorka, siyaasadda iyo siyaasiyiinta, bulshada iyo madax dhaqameedka, sharciga iyo xeerarka, heshiisyada ku dhaqankooda iyo warbaahinta, wariyeyaasha iyo ururada bulshada dhammaanba. Ammaanada diinteennu waxa ayna baraysaa in cirka iyo dhulkuba ay diideen, hase ahaatee aadamuhu uu dusha uu ku qaatay oo uu markaasi xambaarsan tahay sida ilmo uu dhalay oo kale, ku dhaqan la'aanteeduna ay tahay dulmi Ilaahay uu kala xisaabtami doono, xisaabtaa oo dhici karta in aadamuhu uu ugu soo horreeyo. Ammaanada ku xadgudubkeeda waxaa ka mid a marin habaabinta sharciga ee xaqiiqada jirta, iyada oo sifooyin kala duwan loo adeegsanayo si nabadda iyo nabadgelyada waxyeelo loogu geysto. Ammaanadu waxay u kala baxaysaa laba nooc oo kala ah: mid Ilaahay qofka uu ku leeyahay oo looga baahan yahay in uu guto waajibaadka saaran, kana fogaado waxa laga xarimay ee loo diiday. Ammaanada guud waxaa xilkeedu saaran yahay qof kasta, gaar ahaan culimada, madax dhaqameedka, xukuumadda, hogaamiyeyaasha axsaabta, ururada iyo ururada bulshada, wariyeyaasha iyo qof kasta oo mas-uuliyad mujtamaca u haya. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahankaba waxaa looga baahan yahay daacadnimo iyo howlkarnimo in ay u adeegsadaan hawsha ay hayaan ee qaranka ay u xilsaaran yihiin. Xilhayayaasha waxaa looga baahan yahay ku dhaqanka heerarka sharciyada iyo heshiisyada jira, sidoo kale ballamada ay qaadeen in ay sidooda uga soo baxaan oo ay markaasi badbaadiyaan midnimada shacabka, nabadda, nabadgelyada, xasiloonida dalka iyo dadkaba. Qaab dhaqankooda waxaa looga baahan yahay in uu ahaado mid badbaado ee aanu noqon mid bulshada waxyeello u soo jiida. Xilsidayaasha waxaa looga baahan yahay adkaynta nabadgelyada iyo ammaanka oo ah tiirarka Islaamka mid ka mid a. Xilligan aynu ku jirno Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgu waxa uu ku soo qaadaa weeraro aan hore loo adag, kuwaasi oo la eeganayo oo bartilmaameed laga dhiganayo burburinta midnimada shacabka. Waxaana ka muuqata waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ka mid ah arrimaha lagu wiiqayo nabadda Somaliland. Cadowgu dagaaladan iyo tallaabadan ugu soo tafaxaytay waxa uu ku wiiqayaa iyada oo xilsidayaasha aynu soo sheegnay ammaanada shacabka ay u hayaan si waafaqsan xaqiiqada jirta iyo xeerarka iyo heshiisyadii hore ay u galeen ay u fuliyaan. Taasi ayaanay ku hagaagi karaan wax kasta. Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka si ay u gutaan ammaanada iyo shacbiga ay markaasi xilka u hayaan, islamarkaana shacabka ay u aaminaan, waa inay noqdaan kuwa xilkooda ka soo baxa. Ka fogaanshaha beerlaxawsiga bulshada ee ku salaysan qabyaaladda ee waxyeelanaysa midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kala qaybinaysa, dhibaatana u keenaysa. Kala fogaanshaha tafaraaruqa iyo weliba baaqyada ay markaasi ku dhalanbedelayaan shacbigu waa kuwa keenaya tafaraaruq, deganaansho la'aan iyo waxyeello ay u geysanayaan guud ahaan nolosha iyo xornimada ummadda. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo difaaca dalka, laguna qanco ammaanada lagugu aaminay inta xilka haysa weeyaane, xilkaasina looga soo baxo haddii uu yahay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba sidii loogu talagalay. Nabigeennii suubanaa Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey inaanu iimaan lahayn qofka aan la aamini karini, diinteennana markaasi aanu qofkaasi lahayn qof diin leh oo la aamini karo qofka aan aaminka ahayni. Xilsidahow, ammaanada laydiin aaminay waa in sida ay tahay aad u gudataan. Taasina waxaa ku jirta badbaadadiinna iyo badbaadadiinna labadaba.